Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Kismaayo u tahriibaya, qodobkaasi ayaanu ku soo qaadan doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Warka aan idin siinaynaa waa war rasiin ah. Mar labaad iyo mar saddexaad, qubanaha caawa waxaa weeye waa hadha hadha, soo dhowaada. Laakiin inta aanan u gelin arrinkaasi, waxaan doonayaa, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, inaan u galno magaalada Muqdisho. Qarax ayaa ka dhacay wax yar ka hor. Qaraxaasi Sarkuusta iyo Daynile waddada gasha ka soo baxda iyo tan, ma arkayse, macnihii kore ee Oodweyne meesha isaga soo dhacaan ayaa qaraxaasi ciidamo meesha deganaa oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku baaba'een. Qaraxaasi ma iska dhacayaa? Maya. Casharada dambaad ka ogaan doontaa. Baasha maanta aan kuu sheegay, Xamar in saddex qaybood loo kala goostay iyo qayb Xasan Sheekh Maxamuud uu marmaraa in ay Xamar hadda tahay. Maantay waa laysi shirqoolay, shirqoolada dhacay waxaasoo dhan waa kuu sheegi doonaa. Horta qaraxaasi waa uu dhacay, wixii shacabo ku waxyeeloobay Ilaahay ha u boogadhayo, wixii macnihii dhaawacyo ah, wixii ku dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha inoo naxariisto. Nafsadeenna safka dheer ee geerida ayaan ku jirnaa oo saban aakhir. Ma xaqiijin karo, laakiin dhankaa iyo Jannaale waxaa la sheegay waay qarax weyn oo macnihii lagu baaba'ay inuu ka dhacay, laakiin annagu mas-uuliyaddaas ma qaadi karno, ma xaqiijin karno. Xaqiijintaasi waa ku maqanna. Warkeenaan usoo gelaynaa Moqokori. Xasan Barre, guddoomiyihii degmadaasi gobolka Hiiraan oo Cali Jayte meesha uu geystayna, Damuljadiid ayaa meesha ku dilay cawada. Way shirqooleen. Waxay hadda baraha bulshada soo geliyeen ama ay leeyihiin guddoomiyaha isagoo isbaaro qaadaya oo isbaaro la dagaalamayo ayaa la dilay, laakiin waa beentood. Anaa ku xaqiijinayo, iyagaa khaarijiyey. Qof walba oo hadhowdii uu kugu biyo keeni karaa ay isleeyihiin, waa xilligii la cuni lahaa. Seefta way socotaa. Nin inaagow, taxadar, taxadara, Ilaahay baa wax ammaan geliya. Waa xilliga la isbirbiraynayo hadda siyaasadda. Marka qof walba oo xukuumadda hadda kasoo horjeeda, waa xilliga midida hadday afaysan tahay, waa la qalaa. Saasaa socota. Qodobkaasi hadda waad ogtihiin Xasan Barre meesha uu ku maqan yahay. Kismaayo intaanan aadin, maxaa dhacay marka? Maantay war baan idiin sheegnay in nin guddoomiye ku-xigeenka bulshada miya wax noocaasa degmada Daafeed ama Shabeelle, I don't know, Cabdibelayaal, ma arkayse, macnihii uu watay Mursado ay leeyihiin in la weeraray, Shabaab ay ku weerareen meel ay dhahaan Doonka. Warkii dabagal badanaan ku samaynay. Cabdibelayaasha waxaa iska lahaa nin ay dhahaan Jacfar oo Mursado u dhashay oo foor culus ah oo xildhibaan dowladda federaal ka mid ah, gabadhii eerboorka laga qaaday sacadka ahaydna qabay, la sumeeyey, islaantiisii weliba loo soo adeegsaday, oo ma arkayse Badbaado Qaranna ka tirsanaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu Villa Soomaaliya joogay, seedigiisii ninka ma arkayse u istaagay madaxtooyada albaabkeeda, raggaasuu ka mid ahaa. Damuljadiid isaga iyo Sanay Cabdulagaab iyo raggaasi inay dilaan bay damceen. Xasan isagoo ka cararaya Badbaado Qaran two ayaan dhoweyd. Marka hubka dhigisa la samaynaa marka la dhahay, qof walba hubkiisuu la cararay. Waa kan Cumar Finish xataa waa la weerarayaa, Xasan Cali Khayre waa la weerarayaa, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa la weerarayaa, waa tii la lahaa. Marka hubkii waxay ula carareen dhanka Digil aw Mirifle. Mursadaha waxay dhaheen, annagu awalba Digil aw Miriflaan ahayn, Digil aw Miriflehnaan ku biirnay again hubka. Maadaama sidaasi xagga ay geeyeen, hadda xisaabtii Badbaado Qaran in la bilaabaa la damcay. Badbaado Qaran maadaama la bilaabayo, aas-aaska ciidamada daraad waxaan ku dhahay baraha ma sheegayo, laakiin ciidamada waa la uruurinayaa. Badbaado Qaran ama ciidamadii hore Nabad iyo Nolol in Xasan laga hortago. Marka Xasan cabsidaasuu qabaa, taasaa keentay in ciidamada Masagawaay uu ku shubay oo lagu laayay hadda daraad. Marka Cabdibilayaashan aduud mayga aduuduu dhahaa, Maxaagana wuxuu dhahaa amaamud, waa Badbaado Qaran baa lagu amaamudayay, waa ciidamadii la rabay in lagu amaamudo. Marka Cabdibilayaashan waxay ku buufsanaayeen tuutaha dowladda federaalka Soomaaliyeed bay ku buufsanaayeen. Laakiin waxaadan ogeyn baan kuu sheegayaa, Xasan kuu yahay waad ogaanaysaa. Cabdibilayaasha markay soo dhaqaaqeen oy doonayaan in ma arkaysa dhanka Muqdisho ay soo aadaan oo aaggan Dayniile iyo aaggan macnihii qabiil walba meeshuu ku xoogan yahay buu wax ka aas-aasaa. Al-Shabaab ayaa dhexda u gashay, Al-Shabaab ayaa Cabdibile ka reebtay. Wararka qaar baa sheegaya qaar waxbaa la gubay iyo waxaas, laakiin hal Cabdibile hawadaa lagu dubtay, iyadoo nool baa la kaxaystay. Weliba ciidamada Daraawiishta dowladda Mayland ee fadhigeedu yahay degmada Wanlaweyn iyo Yaaqbari Weyne ayaa usoo gurmaday. Haddii low ciidamadaasi Daraawiishta aan soo gurman lahayn, iyaga iyo waxa saaran oo dhanna waa la duban lahaa, noloshaa lagu kaxaysan lahaa. Laakiin wiilashii faraha fududaa ee Mayland, Digil aw Mirifle, ayaa meesha macnihii ka buskiciyey, Shabaabkana meesha ka eriyey. Cabdibilihii hore ay u qabsadeen way kaxaysteen. Horta ciidamada Mayland, Daraawiishta, hambalyaan leh, gurmadka fiican aad samayseen. Ha yeeshee Cabdibilihii waa la watay, hawdoodaa la kiciyey. Badbaado Qaran ciidankii lagu asaasi lahaa, tignikadii koowaad ee lasoo ururinayay meeshaas. Marka sow kama aragtaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu Al-Shabaab la shaqaysto? Sow kama aragtaan? Macnihii markay Cabdibilayaashan Murusadaha ay leeyihiin ay u soo dhaqaaqeen dhanka magaalada Muqdisho, Badbaado Qaran ay doonayaan in ay ma arkayse macnihii qayb ka noqdaan oo xukuumadda dastuurka baal martay, wadar ogol baal martay, in lagula dagaalamo sidii Farmaajo oo kale, markii ay qorshaysteen inta aysan Xamar soo gaarinba, soo lama dubanin? Sow Shabaab kama adeejin Xasan Sheekh Maxamuud? Marka ma ka shakinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu culimada lugaysa uu la shaqaysanayo? Su-aashaasi adiga ayaan ku weydiiyey. Qodobkaasi si fiican waa loo fahmay. Ciidamadii madaxtooyada laga qaaday oo Masagawaa lagu shubay, beddelkooda iyadoon dadka aan arkin, idaacadahana aan loo soo bandhigin, 300 oo askari oo jufada Xasan Sheekh Maxamuud u dhashay oo Turkidu ay tababartay, oo hal Mursadaa uu ku jiro, hal wiil oo Mursadaa uu ku jiro, hooyadiisana waxaan u malaynayaa inay Cali Gaaf tahay, madaxtooyadaa lagu shubay. Goormee lagu shubay? Kuwii madaxtooyada hore u jooga marka laga qaaday, Masagawaa lagu shubay oo la laayay iyadoo aan loo tacsiyadaynin. Now kuwo kalaa hadda madaxtooyada oo jufadiisaa lagu wareejiyey. Taasaa ka garan kartaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu isu diyaarinayo inuu noqdo Xaftar, Xaftarka Soomaaliya, inuu ciidamo gaara samaysto, inuu dadka gumaado, inuu gorgortamo, inuu ma arkayse macnihii xisaabaad uu la yimaado. Meeshaasaa ka aragtaan, waa keligii talis soo daahay waay. Qodobkaasi haddaan ka gudubno, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ergadii saacada gudahooda madaxweynaha Soomaaliya uu u dirsaday Kismaayo, markii jawaabta la siiyey, annagu ma gardarnin, laakiin ninkii waddada dowladnimada ka leexdaa gardaran loogu jawaabay. Xamar fariinta ay keeneen, Axmed Madoobena uu yidhi doorashadeedu waan qabsanayaa, anuu ma gardarni, dastuurkaana ii ogol. Shalayna Xamse Cabdi Barre si dhabbihii uu ku taagnaa baan ku taagannahay, annagu wax iskama keen bedelin ee saaxiibadan iyagaa isbedelay. Xamse waxaa loo sheegay, Xamsow, ilaa iyo doorashada ay ka dhammaato Kismaayo ha isku tegin, annaga fariintaasaan kuu sidnaa. Xasan Shiikow, annagu fariintii waa geynay, sidan ayaana la yidhi, dadkaasi doorashadooda way qabsanayaan, marka annagu Kenyaan u noqonaynaa. Horta nimankii saacad bay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho. Fariinta markay keeneen waxayna aadeen Kenya ayay aadeen. Waa Afay iyo raggii Ogaadeenka u badnaa oo ma arkayse uu u dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud erganimada Kismaayo. Doorashadeedaan qabsanaa markay ku adkaysatay, inta marka ergadan la isu diraayay, Axmed Madoobe wuxuu yidhi Xamse Cabdi Barre hadduu noo imaan.